Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Dhabka Hadal. Waxaan qodobkan sidoo kale ku eegnaa dalka Etoobiya. Warbaahinta afka dowladda Etoobiya ku hadasha ayaa warisay ama tabisay ama daabacday in uu khilaaf ka dhexeeyo TPLF iyo weliba TDF, oo ah isbahaysigii dambe kaas oo deegaanada Tigreega dib u qabsaday markii bishii Juun ay ciidamada militariga dowladda federaalka Etoobiya ay ka baxeen gobolkaasi Tigreega. Haddaba waxaynu eegaynaa ama qodobkan aan ku eegaynaa maxaa ka jira khilaafkaasi, mase yahay dhab in khilaaf uu u dhexeeyo Debretsion Gebremichael, kooxda uu hogaamiye TPLF iyo weliba TDF ta uu hogaamiyo ninkan lagu magacaabo Gabre Tansaye. Jaamac ayaan bal wax ka weydiin doonaa arrintaas. Jaamac oo soo dhawow, bal khilaafkan dowladdu sheegayso maxaa ka jira?
Horta waxaa isweydiin mudan, dowladda maxaa ka galay khilaafka TPLF?
Marka de maxay rabteen inay dhexdooda waswaas iyo maaragtay khilaaf ay ka abuurto.
Khanaas ka dhex abuurto. Yani shaydaan.
Aad iyo aad oo dhahaan oo
Waa nin daad qaaday xumbo cuskay wey. Horta xaaladda dowladda waxaan arkaa, taqaanaa, neef la gowracay geeda kama gudo. In warbaahintii dowladdu ay cadowgeedii ay argagixisada u taqaanay ee ay lahayd, maxaanku idhahdaa, to waa lasoo afjaraya, waa lasoo qaqabanaya, nolosha lagu xabaalaya, kan baa la yeelaya, sidan baa la yeelaya, haddana inay iyadii ka hadasho oy buunbuuniso oo warbaahintii dowladda inta soo fadhiistaan rag khubaro ah ay yidhaahdaan xog waxaan ku haynaa oo maxaanku idhahdaa to ila xogogaala aanu ka helnay in Gabretanasi miyaa la mise Gabretanasai?
Gabre Tansaye.
Ha, iyo Debretsion Gabramika, iyaga ilmo gabraa maxaa ka galay?
Waa saase.
Gabrayaashan hadday iskhilaafaan, waxay isku khilaafeen wax kale maaha, Etoobiya aan sidan u burburino iyo aan sidan u burburino wey horta.
Aad iyo aad.
Nina waxaad moodaa inuusan maaragtay war Etoobiya yar aan bahasha ka dhinno iyo aan ku kordhinno Inaysan jirin.
inaysan jirin.
Labada qolo, laba qolo oo dhib badan wey, waana isku mid. TPLF weeye wuxuu horta garabka militariga yaa TDF loo bixiyey, waa generaaladii ciidanka militariga Etoobiya, horeyna TPLF u ahaa. 12 generaal yaa hogaaminaysa ciidanka. Sideed ka mid waa sideed generaal oo isyaana ah oo waxaa ku jira, maxaan ku dhaha, raggan khubarada militariga Afrika yay ka diiwaan gashan yihiin, sideed generaal oo kuwan hadda TPLF ta la socda ah. Marka yacni waxa muran haddiiba uu jiro ama khilaaf uu jiro, mid dowladda federaalka ah u yaala iyo Mid faa'iido u ah Ma aha.
ama faa'iido u ah. Ma aha.
Labada qolo kuwa aad u cadhaysan baa jira iyo kuwa aan aad u cadhaysnayn. Kuwa aad u cadhaysan cuqdada qaba waa TDF ta wey.
Aad iyo aad.
Nimanka cadhaysan ee hawshan wata hadda Debretsion wuu ku khasban yahay inuu raaco qoladan oo weerarada iyo waxaa isaga iyo kan kale, muxuu ahaa magaca le, Reeda, inay ka sheekeeyaan oo sheeg sheegaan waa ku khasban yihiin. Laakiin amarka iyo go'aanka iyagu ma laha. Waxaa iskale amarka iyo go'aanka saraakiisha hogaaminta. Waxaa laysku dhahaa marka qaab waxay u shaqeeyaan wadar, maaragtay, wadar ogol la yidhaahdo saraakiisha ama Tigreegu isba. Tigreega qof taladu kama go'do, kolba meel kastoo ay joogaan qof talada gacanta uma geliyaan. Sideedaba waxaa weeye waxay sameeyaan koox dhimir committee la yidhaahdo ama maxaan ku idhahdaa common post ya afka lagu dhahaa malin af Ingiriiska. Common postigaas marka waxaa weeye waa koox isku xidhan.
Waa golaha shuurada.
Ha, waa golaha shuurada oo kale, majlisu shura oo kale wey.
Aad iyo aad.
Iyagaa marka shiraya, kuwaasi go'aanka ay qaataan yaa madaxa common postigu uu markaasi amarkeeda yuu hogaaminayaa oo uu isku xidhaya, qaybta isku xidhkuu leeyahay. Laakiin inta isagu fadhiista ma dhahayo meel heblana ha la weeraro, meel heblana intaa ha lagu soo dilo, sidaana ha la yeelo, sidaana ha la yeelo, isagu ma dhihi karo. Amar iyo go'aan qof uu leeyahay ma jiraan. Kuwan TPLF-tuna waa sidoo kale, iyaguna wax walba waxa weeyaan qaab wadar ogola. Waa wixii markii ay Etoobiya joogeen aan ku arki jirnay ama aan ku naqaanay. Ilaa iyo hadda qolada joogtana ee Abiy Axmedna dariiqii unbay hayaan, moogtahay, waa dhimir committeegii ama common postigii bay wax ku maamulaan. Marka waxaa weeye labada qolo, marka qolada sii dhibka badan ee karaahiyada ah ee weliba cuqdada weyn qabta, horta qof kasta oo Tigray cuqdad buu qabaa.
Aad iyo aad.
Qof kasta oo Tigray ah wuu u cuqdadaysan yahay Etoobiya. Haddii talada dalka Etoobiya iyaga loo dhiibo la dhaho, wax oo dhan ba idinku qaata, way cadhaysan yihiin uun.
Marka inay aargoostaan waa
Sida asalba maya, waa abuur Ilaahay weeye, wax maaragtay isaga abuuran oo waxaa weeyaan, ma garanayo, laakiin waa dad cadhaysan un mar walba Oo mar walba waxaa weeye naxli qabo oo nin walba waxbuu tabayaa, waxbaa ka maqan, oo waa dad maaragtay sidoo dhammaantoodba boog bay leeyihiin.
Marka waa Aad iyo aad.
Kuwa hadda marka aad u sii cadhaysanay waa qoladan Waa TDF ta weeye.
TDF. Aad iyo aad.
Waxaa marka kuwan waxaa laga yaabaa inaysan marka ku faraxsanayn, wixiina way isxog og yihiin, laakiin hadda anigu meel uga bannaan xurguf dhexa ka dhaxaysa, maxaan ku dhahayto, TDF iyo TPLF ka dhaxaysa, meel uga bannaan Ha, iyo faa'iido ugu jirta.
TDF iyo Iyo faa'iido ugu jirta.
Sidan aan u dillo iyo sidan aan u dillo wey waxa laysku haysto. Haddayba jirto wey.
Aad iyo aad.
Waaba hadday jirto, sidan aan u dillo iyo sidan aan u dillo wey waxa laysku haysto. Inay dacaayad ka dhigayaan na way u badan tahay, ama waa 90% nooc yar dacaayadahoo niyad jabinahoo Dadka Tigreega ahee kale ee ku dhex jira, maxaan ku idhahdaa, Itoobiyada kale ku dhex jira, inkastoo ay yar yihiinba ama ku dhex noolba Etoobiya, in maaragtay iyaga naftirkooda neefta lagu celiyo oo la yidhahdo wixii aad taageerayseenba iyagii baa iskhilaafsan oo is haystee, maxaan ku idhahdaa, ma maxay, in kuwa naftirkooda shaki lagu kala dhex abuuro oo la yidhaahdo waxaan la sheegayo maxaa qarsoonoodan ogeyn, oo iyagii shaki lagu kala dhex abuuro oo maaragtay ay noqdaan kuwo maaragtay xoogaa tashuush dhexdooda la geliyo.
Si kale shaki loogu abuuro.
Waa iyada naftirkeeda waa iska qorshe. Dowladda waa iska qorshayaal badan tahay, laakiin anigu waxay iyagu ka faa'iidahayaan haddiiba maaragtay ay mar u aqoonsan yihiin argagixiso cadow ah oo ay tahay in lala dagaalamo, in maaragtay hadda ay dowladdii ka dhigto wax kale oo ay ka dhigto niman quman oo maxaan ku dhahayto iyagiiba iskhilaafaya oo mabaadii isku khilaafaya ama aragti siyaasadeed isku khilaafaya, dee waa wax kale weeyaan.
Aad umahadsantay, Jaamacow. Ninkan hadda ee TDF ta hogaamiya ee aadka waxa weye loo wadwaday oo lagu tilmaamay inuu yahay khabiir dhanka militariga ah oo ah ninkan Gebretensaye, xilligii dagaalkii Eritrea Ethiopia waxaa la sheegaa inuu isagu ahaa taliyihii militariga. Weliba xilligaas in ay isku khilaafeen Meles Zenawi aan Casmara weerarno iyo ma weerarayno, oo isagu markaa uu watay. Ma laga yaaba hadda laftirkeeda inuu yidhi Addis Ababa aan weerarno oo kuwan ay dheheen horta intan hore aan sugno?
Dama waa la ogyahayba saraakiisha jeneraaladan Tigreega ah waxa weeyaan wax kale ay aaminsan yihiin iyagu, dadka inay ka adag yihiin bay aaminsan yihiin.
Aad iyo aad.
Soo garan marka xaqiiq la fiiriyana dee wayba iska yar muuqanaysaa dadka inay ka adag yihiinoo waa laga soo cararayaa un, waa lasoo hor socdaa. Marka waxaa weeye iyaga way ka go'an tahay qoladan TDF ta la yidhaahdo ee saraakiisha militariga ah inay xuduudda soo taabtaan Kenya, xaggana ay tagaan tii Soomaaliya, xaggana ay tagaan, meel walba ay tagaan. Iyaga way ka go'an tahay, qorshaheediina way wadaanoo way ku jiraanoo waxyaabaha ay samaynayaan 200 oo jabhadood bay hadda sameeyeen. Ajaw Liberation Front, maxaan ku idhaahdaa to Qiminti Liberation Front, maxaan ku idhahdaa to Walqayta Liberation Front.
Marka waa dhulkii ay qabsadeen.
Meel walba ay qabsadeen. Haa, hadda waxaa yacni saddex dowlad goboleed bay deegaanka Axmaarada ka diyaariyeen oo leeyihiin annaga idin difaacayna, dowlad goboleed ku dhawaaqa. Wallo markay hadda hadday Ha, fursad baa haystaa tala kale dadkana way cabursanaayeen.
Marka fursad baa haysta ma lee? Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye iyaga oo isticmaalaya nidaamka kale burburinta ah oo maanta hadday iskaba tagaan Batigreegu deegaanka Axmaarada laguma heshiinayo. 50 jabhadood baa ka kacday.
Qodxay ku beereen.
Ha, 50 jabhadood baa ka soo baxday, sababtoo ah dadka deegaanka Axmaarada populationka ku nool waxaa la yidhahdaa waxay gaadhaan ilaa 30 milyan bay gaadhaan. Soo ma garan? 30-ka milyan, 7 milyan baa Axmaara ka ah. Originka dadka originalka la yidhahdaa Amaaraga Asalka ah la yidhaahdo waxa weeyaan waa waxaan 7 milyan aan ka badnayn.
Asalka ah.
Inta kale Raaya waa qowmiyad, Walqayta waa qowmiyad, Qiminti waa qowmiyad, maxaan ku idhaahdaa wax kale oo tiro badan iyaguna waa wada qowmiyado. Salake waa qowmiyad, maxaan ku idhahdaa Wambare iyaguna waa sidoo kale. Waxa tuulo walba qowmiyad baa degan, qowmiyaddii iyo tuuladii baa isku magac wey. Marka waxa weeye waxay abuureen qodxa fara badan bay abuureen, gacandhi bay daadiyeen. Intaasoo saddex nin ba intay meel isugu keenaan oo ay sawiraan ba waxay dhihi waxaa tihiin jabhad saacadda laga bilaabo.
La socdo.
Haa, waxaa tihiin jabhadda xoreynta geedaha tihiin. Intii marka isku geeda ahaydba
Joogtaa laga dhigay.
Haa, marka waxaa weeye waa dhibaato soo korodhay weeye.
Aad iyo aad.
Nimankii dekanaa la geliyey, Axmaaradiina waxaa weeye col baa loo abuuray, iyagiina dekanaa la geliyey. Dee nin walba waxaa weye marka nimankii la yidhi geedahaad xoreynaysaan, dadkii geedaha laga xoreynayo inay iska dhowraan soo maha?
Aad iyo aad.
Xataa hadday dhahaan waxa anaga been bay ahayd oo waa iska ciyaaraynay ama niman baa noo yidhi, lama aaminayo. Marka waxaa weeye waxay abuureen Fadqalale siyaasadeed iyo mid amni oo wada socda yay beereen oo ay ku dhex beereen deegaankii Axmaarada. Muhiimadda ugu weyn iyo danta ay lahaayeenna midaasay ahayd. Ummaddii isku duubnayd ee deegaanka Axmaarada deganayd ee korka Axmaara looga yaqaanay, hoosta waxay doonaanba ha ka qabaane, maanta way kala findhicileen, way kala saarsaareen. Qolo waliba marka waxbay noqotay. Qoladii walba markay wax noqotay ee reerahoodii ay iloobeen loo soo aakhira toosiyey, dee waxa weeyaan waa wax kale weeyaan, way see dhex marayaan iyaguna. Waxaa weeye marka hadhow dadkan oo dhan iyagay dugsanayaan.
Marka idinku Axmaaraha matiin, naga leexda wey.
Ha, idinku Axmaara matiin, maxaa maanaga idinka idiin soconnaa? Ma haddii la yidhaahdo waa run, annagu goormaa shalay baaba Axmaarana laga dhigay, waagii hore maana ahayne, haddana waad ka bixi kartaan baa la dhihi. Marka waxaa weeye meeshan waa waxaa weeye waa TDF tan hawlaha ay wado waa hawlo fara badan wey. Nimanka marka waxaan samaynaya siyaasaddii dowladnimadana fahansan, eeg, waa saraakiishii iyo generaaladii iyo korneyladii 27kii sane ay dalka haysteen, waxaa weeye dalka maamulayay, ee ku dhex wax bartay, ee bulshadii bartay, ee deegaankii bartay, ee guud ahaan Etoobiya oo dhan xafidsan weeye istaraatiijiyadeeda, maabkeeda, qorshaheeda, qabaa'ilkeeda, beelaheeda. Adduunka Tigreeguna waxaa qabyaalada kaga dheereeya Ilaahayba ma abuurinba nimanka Soomaalida.
Soomaalida?
Soomaalida waxay noqonayay, maxaan ku idhahdaa, to Faransiiska oo kale ay noqon markii loo fiiriyo Tigreega. Cunsuriyad iyo qabyaaladii aabbiyo hooyaba Tigree baa u ah, sababtoo laba reer oo Soomaaliya oo meel degan intuu u yimaado, nin laga yaabo inuu, maxaan ku idhahdaa, to dhiriq weyn geel ku raacayo, yaa inta loo yimaada la dhihi qolamaa tahay, xaggee ka timid la dhihi maayo, intee ka timid baa la dhihi, adigu ma reer hebel baa tahay, waa qoladii xaggan mise qoladii xaggan ahayd baa tahay? Ninka markaasuu dhihi, anigu dee qoladii xaggan ahayd baan ahay. Soomaaliduna moogtahay wax kale moogtahay. Markaasuu dhihi, war gaalkan yaa ku baray, yaa baray reerkiina? Weligiiba gaal ka fiican waa gaalkii yidhi qolamaa tahay moogtahay, weligii reer hebel baan ahay, reer hebel baa kasii tahay buu dhihi. Haa, markaasuu dhihi, war gaalkan yaa reerka naga baray? Waxaa weeye marka waa nimanku niman noocaasa weeyaan. Marka calaa ayati xaal, hadday iskhilaafeen iyo haddayna iskhilaafinba, meeshan hadda hogaaminta rasmiga ah ee Etoobiya la ficiltamaysa waa TDF weeyaan, waa TDF. TPLF tu waa odayaal kuwanba inkastoo inay yaryarayn oo ay isla soo shaqeeyeen, laakiin de waa rag maaragtay to hadda iska beshin u badan qoladan TPLF ta. Wax yar waxaa ku jira waa dhowr weeyaan, laakiin hadda waxaa wax hogaanka wada laguma jiro hadda xilligii siyaasadda Tigreegu kuma jiraan, xilligii dagaalkay ku jiraan. Xilliga dagaalkana waxaa garhwadeen ah TDF baa garhwadeen ah. Cid ay ka haybaysanayaan Abiy iyo ninka la yidhaahdo Debretsion, waxa ay isku hayaan iyo iyagu waxa ay doonayaan waa kala labo, waa kala labo. Debretsion iyo Abiy waxay isku hayaan xukun bay isku hayaan. Kuwani laakiin waa niman cuqdadaysan oo cadhaysan oo dadkoodii la laayay oo ehelkoodii la gumaaday oo, maxaan ku idhahdaa, to la bahdilay. Ninaan ama walaashii la kufsanin ama aan eedadii la dilin ama aan reerkoodii wax la yeelinna kuma jiro. Ma nimanka marka naxliga xambaarsan, naxligii bay rabaan inay Etoobiya ku baahiyaan. Muhiimaddu waa intaa wey.
Aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkana intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo ammaane Allah.